Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga ee gobolka Saraar ayaa maanta kala dirtay tiimam caafimaad, kuwaasi oo ka shaqaynaya daaweynta iyo caafimaadinta xoolaha. Tiimamkan caafimaad oo dhinaca xanaanada xoolaha ah ayaa waxay ka kala shaqayn doonaan deegaamada Saraarta usii jeeda iyo sidoo kale deegaamada Caynta. Isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee gobolka Saraar, Cali Caalin Ducaale, iyo maamulaha wasaaraddaasi ee degmada Caynabo, Siciid Ibraahim Axmed, oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey kooxahan caafimaadinta xoolaha ah ee maanta loo kala dirayo deegaamada kala duwan ee gobolka Saraar.
Raxiin, maanta ay taariikhdu tahay 16-kii bishii labaad 2025-ka, waxaynu maanta kala diraynaa tiimamka daaweynta xanaanada xoolaha ee gobolka Saraar. Runtii sidaynu ogeyn, waxaa la dahafuray daaweyntii xoolaha, marka innaguna taasaynu qayb ka nahay. Sidaa laajigeed waxaanuun idinku dardaarmaya in runtii xaaladdu iminka aynu ku jirno waqti jilaala, xooluhuna ay u baahan yihiin runtii daaweyn iyo, maxaan idhaahdayey, nafaqayn lafteeda. Marka runtii inaynu xoolaha si runtii waa mawaashi, waxay u baahan yihiin runtii in si aada u mudan runtii daaweyntooda runtii aynu u samayno. Maxaan idhaahdaaye, bulshada xoolodhaqatada ee gobolkana waxaan iyada lafteeda ka codsanaya inay dhakhaatiirta soo dhoweeyaan, la shaqeeyaan, meelaha muhiimka ah ee runtii la tegi karaya, gaadiidkuna tegi karayaan, runtii ay xoolaha ay runtii ay ku soo ururiyaanoo runtii ay u fududeeyaan dhakhaatiirta. Waxaa Somaliland o dhan runtii loogu talagalay in laga daweeyo 500,000 oo neef. Innaga gobolka waxaa shaqaynaya laba tiim. Tiim wuxuu ka shaqayn doonaa siijeedka ama dhinaca Saraar Godan la yidhaahdo, tiimna wuxuu ka shaqayn doonaa Cayn, dhinaca Caynta. Labadaa tiim bay tiimamkeenu runtii ay ka kooban yihiin. Targetkeenu wuxuu noqon doonaa innaga gobolka Sool ahaan ama Saraarba wuxuu noqon doonaa 40,000 oo neef inayn runtii oo adhi iyo geelba iyo lo waxaynu helnaba runtii isugu jira innaga, maadaama innaga ay nagu badan yihiin geela iyo, maxaan idhahdaaye, adhigu. Marka runtii dardaarankaasuun baan idin siinayaa. Dee waana shaqadeennii uno, waynu waa shaqadeennii aynu awalba wadnay uno aynu runtii sii xoojinayno. Waqtiga xaadirkana runtii aad iyo aad runtii loogu baahan yahay.
Waa taariikhdu tahay 16-ka bishii labaad 2025. Sidaas tuu sheegay, halkan waxaan ku kala diraynaa laba tiim oo caafimaad ah oo xoolaha daaweynta ka shaqayn doonaa Cayn iyo Saraar. Waxaan halkan anigu aan baaq ugu darayaa bulshada xoolo dhaqatada ah fariin caafimaad oo ah ku saabsan caafimaadka xoolaha. Marka xoolaha la talaalo ee la daweeyo, dhakhaatiirtu siday idinku amraan inay raacaan, waayo marka ay neef ka dhinto ama inay qashaan, waxaa taa ka dhici karta caafimaad darro. Muddada ay dhakhaatiirtu u sheegaan dhahaan caanahooda ama hilibkeeda lama cuni karo, inay u feejignaadaan, ayna la shaqeeyaan dhakhaatiirta u timaada, kana faa'iidaystaan jaaniska daaweynta xoolaha.
Jaamac Boodacade, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Caynaba.